Magaalada Muqdisho waxaa ka dhex bilowday hub urursi xooggan oo ay bilaabeen qaar ka mida beelaha ugu tunka weyn ee dega magaalada Muqdisho. Waxaana bilaabatay "Xasanow soo bax, Xasanow guriga ka soo bax" ayaa bilaabatay. Beeshaasi waxay isku raaceen aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, mas-uuliyiin horey xilal waaweyn uga soo qabtay gudaha Soomaaliya, xildhibaanada federaalka ee labada gole weliba ka kala tirsan, waa golaha shacabka iyo sanadkee, iyo sidoo kaleeto ganacsatadooda, bulshada rayidka. Waxay isku raaceen in hubka la diyaarsado, dagaala lala galo Xasan Sheekh Maxamuud. Waana beesha isbidaysay in Xasan Sheekh Maxamuud iyadu ay keentay heshiis ay wada galeen in dowlad ay wada dhistaanna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaaday. Bal wax yar muuqaalkan ila dhegeysta.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xabadaa ka dhacaysa meesha. Yaan dhiig wiil Soomaaliyeed isku daadin.
Xildhibaanada Habargidir ayagoo wax ka maqanayn dabdabiska tageen, asay dhaheen dushanada laynkala bixi doono. Mar hadday sidaas dheheen oo warkoodii dhagan lahayd u duleelo noqday, Habargi inay diyaar garoobo qasbatay. Diyaar garooba, diyaar garooba, iskuna difaaca.
Laakiin waxaa xanuun igu noqotay Habargidir oo raggeedii taagan yihiin, agoonteedii iyo curyaamiinteedii iyo dhagoolkeedii iyo waayeelkeedii iyo carruurteedii agoonta ahaa ee maanta cagafka loo soo watay leeyahay shabaqla la gelinayaa ee haddana iska wada hurdaysa.
Haddii haddee ay timaado xabadi, dadku waa isdifaacayaa, meeshay tegi jirtayna tegaysa.
Ciidanka furinta jira, hooyadood iyo ilmahoodiina iyo waalidkoodiina la qixinayo, furinta ha ka soo baxeen, waalidkoodii iyo ilmahoodana ha ilaashadeen.
Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanaya. Anugu 50 sannadood, 55 sannadood aan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan.
Kaas beesha degano shacabka inaan lagu kalifin Habargidir inay qoryo soo qaatay u helido.
Farmaajow soo bax haddaad maqli jirteen, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka socda "Xasanow soo bax". Hub uruursi xooggan bay bilaabeen beesha Habargidir, waxayna ugu baaqeen ciidankooda furimaha hore ku sugan in ay ka soo baxaan magaalada Muqdisho, ay imaadaan, ay difaacdaan shacabkooda oo dagaal ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta uu adeegsaday ee isaga ka hooseysaba. Beeshaasi waa beesha Habargidir. Habargidirna waxay aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in awood iyo kharashba ay geliyeen, uuna ku imaaday Xasan Sheekh Maxamuud kursiga qorshe isaga iyagu ay u dejiyeen, isla markaana wixii ay ku heshiiyeen uu uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku heshiiyeen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inay awood qaybsi ay dalka Soomaaliya ku xukumaan, isagana madaxweyne u noqdo, wixii ka soo hadhana iyaga ay qaataan. Waxaan maqli jiray daqsi dulduul badan af libaax buu galaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiibaa horta maanta haysata. Burcaddii Soomaaliya iyo raggii isbaadhooyinka lahaa ee Soomaaliya isbaadhooyinka ku haysan jiray ee ayagu aan shuqulba ka lahayn wax dhintiya wax nool ayuu maanta afka u galay. Dalq hub uruursi bay bilaabeen. Ragga meeshaa fadhiya waxaa ka mid a Jenaraal Indhacadde. Inaad sawirkiisa ku dhex arkayseen warama hayo. Jenaraal Indhacadde ayaa ka mid a ragga halkaasi iskugu imaaday. Waxaa sidoo kale ka mid a madaxweynihii hore ee Galmudug Xeef baa ka mid ah. Waxaa sidoo kaleeta ka mid a senataro, xildhibaano waxa weeye hadda xilal haya iyo wasiiro hore oo horey xilal uga soo qabtay, saraakiil sarsare ayaa meesha fadhida. Habargidir waxba kama maqna. Shalayna waxaan idiin soo gudbiyey muuqaal kale oo waxa weye tusinaya in xildhibaano ay tageenba dabdamiska meesha hadda la isku haysto, inay xildhibaanadii tageen ay dhaheen annaga markii nala laayo unbaa idinka laynii soo gudbi karaa. Waxa la isku haya marka muxuu yahay? Ummadda Soomaaliyeed waa in loo iftiimiyo waxa la isku hayo. Hub urursiga waan soo sheegnay. Habargidir hub urursi bay wadaa, dagaal bay ku dhawaaqday ka dhanay Xasan Sheekh Maxamuud la gelayso. Ciidankii bay xataa ugu baaqday inay furimaha soo baneeyaan oo ay guryahooda difaacdaan. Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada heshiiyeen inuu uga baxay. Intaasi waa la og yahay oo dadka Soomaaliyeed way isla fahmeen. Ee maxaa la isku hayaa horta? Meeshan la isku hayaa maxay tahay? Meesha horta waa dabdamis. Dabdamiskana dowladdii Soomaaliyeed baa iskaloo waa dhul danta guuda weeye, dan guud weeye. Dhulkan waxay ka mid tahay dhulkii la bililiqaystay xilligii Siyaad Barre, markii afka ciidda ay u dareen beelihii isbahaystay ee Soomaaliyeed. Markaas bay bililiqaysteen dhulka, way qaybsadeen. Waxaa loo qaybsaday Abgaal, Habargidir, beelaha yaryarka oo waa wax badan aan loo tuurin. Saasay horta dhulkii magaalada Muqdisho danta guud ahayd Ay u qaybsadeen labadaa beelun baana inta badan qaadatay. Abgaal marka dhulkoodii waa la sharciyeeyey, dowladda u sharciyeysay, dowladihii hore u sharciyeeyey, sharci saxa laga dhigay oo iyaga ay leeyihiin baa laga dhigay dhulkan Dabdemiska. Marka taakaa lagu hayay Habargidir, ayaguna waxay lahaayeen ciddii inoogu imaata dee madaxan ka goyno, ciddii inoogu imaata. Xaafadda dhan ba Habargidir baa degan. Waa Dabdemis, waa dhul weyn wey, aada u weyn wey. Habargidir marka waxay tiri dhulkan 20,000 baa nagaga dhimatay, 20,000 baa nagaga dhimatay, haddana 20,000 oo kale inay nagaga dhimataan diyaar u nahay. Yaa intaasi laynayey? Waxaa laynayay iyagiyo Abgaal baa dhulka isku qabsaday. Markii ku habsa ay noqoto oo lagu habsaday oo dhulkii dowladda lagu habsaday, ayay waxa weeye qoriga isku qaateen, qadhay iska geliyeen. Ugu dambayna Habargidir buu u hadhay dhulkii isagahaa oo 30kii sane ugu dambeeyeyba hadda gacanta ku haya oo degan dhulkan. Marka Habargidir waxay isbidaysay inuu dhulkeedu yahay, kharash ay gashatay, dhul goofuun ahaa oo godgod badan buuxsatay, hagaajisay, guryay ka dhisatay, hanti bay ka samaysteen. Waxa weye wixii la gadan karay ganacsiyaa uga socda. Marka in dowladdu marka si fudud ay ku qaadato, Xasan Sheekh Maxamuud uu si fudud ku qaato, ayayba la yaaban yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu amrayaa taliya Sulub iyo niman waxa weeye isaga ka hooseeyo saraakiila ayuu amrayaa oo leeyahay ka saara. Dee dadkan 4000, 5000 oo qoys baa degane, haddii laga saaro xaggee la geynayaa oo ay degahayaan? Waa arrimaha ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysa, xaggey degayaan? Xoog baa ku qabsadaan dhulkan, danguud ha ahaado, dowladda waa loo ogsoon yahay inay lahayd dhul, laakiin bililiqa ay ku qabsadeen, dagaalo badan ay ku galeen, xoog ay ku haysteen, muddo badan ay ku noolaayeen weeye. In laga qaado waa waxa weye wax dhib ma laha, oo xaruntu waa xarumo dowladeed oo Soomaaliya o dhan baa ku kacaysa. Laakiin xaggee la dejinaya? Xaggee la dejin? Maxaase lagu qabanaya? Dhulkii dowladeed dowladdu ay lahayd ee kaloo dhan baa wada bannaan oo wax lagu qabta laleeyahay oo wax dhisa laleeyahay. Maxaa hadda lagu qabanaya? Baahida loo qabo maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dhulkan inuu iibsado oo malaayiin dollar uu ka sameeyo. Ma aha Dabdamisku afar boos oo waaweyn baa loo jaray oo uu ku shaqeeya, wayna ku filan tahay. Laakiin dhulkan wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu iibsado, intuu kursiga ku fadhiyo intuu ka takhaluso dadkan oo xoog ku raro inuu iibsaduu rabaa, wax kale maaha. Dhulkii kaleo dhan baa la wada iibiyey, taabase maaha, dhulka kaleo dhan ayaa la wada iibiyey. Marka qorshaha marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay dhulka waa iibin, in la iibsado wey. Iyagana way la fahamsan yihiin, way la fahmin. Raggii waaweyn ee Jenaraal Indha Cadiya Xeefiya waxaa leeyahay wallaahi dad baa ku dhimanaya, wallaahi waa lagu dhammaanayaa bay dheheen. Hubkaa shacabkuna hubkooda ha la soo baxaan baa leeyahay, iska celiyaan. Waa meel siyaasiyiintii iyo odayaashii ay sidaa ka leeyihiin. Shacab maxay samaynayaan? Dee shacabku dee askarta la keena way la dagaalayaan, soo ma? Maanta marka magaalada Muqdisho horta halkaasay maraysaa. Siyaasad xumadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay hadda maraysaa oo ay taagan tahay in Xasanow soo bax ay shacabkii leeyihiin oo ay u hortuman yihiin madaxtooyada oo ay amarkiisa diidan leeyihiin, annaga madaxweyneba nooma tiidba, ciddaad madaxweyne u tahay ha kaa amar qaataan baa la yidhi. Intii Mahad Salaad uu joogay qorshahan way socotay. Mahad Salaad amar baa lagu siinayey, saabasaab buu udhigaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu lahaa bal u yara kaadi, u yara kaadi, maalin hebel u kaadi, maalin hebel u kaadi. Mahad Salaad baa la cunay ugu dambayn. Qoondadii ay lahaayeenna Wasiir Fiqi baa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay oo waddankaba waa laga dhex saarayba. Maxaa hadhay marka? Isla markiiba Sulub baa amar la siiyo, waxaa la yidhi dhulka qaxiya, dadka ka kiciya. Sanbaloolshana dee kamaba hadli karo, shaqadiisaba maaha, oo dee isagu waa nin Xawaadlo Beledweyne ka soo jeeda. Marka waxaa la yidhi inta aan ka faa'iidaysano dhulkan, aan gacanta kusoo dhigno, aan iibsano, malaayiin dollar aan siisano. Xisaab baa la isku garaacday, calculator intuu u qaatay dhe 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 arbaa dhowr dabaq baa usoo booday, halkaas uga soo booday oo dhaqaale ah. Ganacsatadii laga siin lahaa laga iibsan lahaana waa u diyaar. Marka Habargedir hubkay qaadatay, way diyaar garowday. Ciidankii wejigii saddexaad ee dagaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu tuutaha u xidhayna dee halkaasuu ku fashilmay oo ciidamadii soo baneeyaa layay furimaha dagaalka. Hadda waxaad arki doontaan maanta ilaa iyo berito magaalooyin waaweyn oo laga soo baxay oo ciidamadii ay ka soo baxeen. Fashilka siyaasadeed ee marka ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xataa saameeyey ciidanka. Ciidankiibaa hadda la kala jama, waxa weye kala jabanba, oo Habargedir hadday dheheen soo bax, yaa kaloo meesha jooga? Dee qabiilada kalena way iska baxayaan, nin walba wuu iska baxaya, wuu iskaga baxaya. Ciidan walbana qabiil buu noqonaya. Waa ciidankii qaranka isku xidhnaa. Halkaas buu horta dalkii dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isha ayaan ku hayn doonaa.
Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doono. Barta aad ka daawan doontaan waa Warsan Media. Kusoo dhawaada muuqaalka, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga.